Murashaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Ambasadar Maxamed Cali Aw Cabdi, oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, ayaa ugu horreyntii ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ka taagna magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaanu tacsi tiraayeel u diray eeladii qaraabadu ka baxay marxuun Cabdifataax Xadraawi Sangooba. Murashaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Ambasadar Maxamed Cali Aw Cabdi, oo arrimahaasi arrimo kale ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Marka hore waxaan tacsi tiiraanyla u dirayaa qoyskii iyo heladii oo ka baxay Cabdifataax Cabdilaahi Hadraawi Sangub, oo loo dilay sabab aan la garanaynin, cid aan la garanaynin ee ilaahay dowladdu imaga aanay garanayna oo la leeyahay lama garanaya lama hayana ay dishay. Ma aha kii ugu horreeyey, waa muddo dilalka nooca ahi intay socdaan. Waxaa kaloon tacsi u dirayaa dadkii kale ku geeriyooday shaqaaqada arrintaa ka dhalatay. Ma ahayn ciidamadu inay u adeegsadaan rasaas dadka shacabkaa ee xanaaqay ee gadooday. Waxaa idin si kale loo maareeyo. Dilalka noocan ee soo socsoconee Laascaanood ka dhacaya mas-uuliyaddeeda waxa le dowladda, xukuumaddaa leh, iyagaa ka gaabiyey, iyagaa lena wixii xil ka dhibaatada ka dhalansana ayagaa mas-uulkaa. Waxaan leenahay qalad weeye in qof mas-uula inta la dilo, haldoor la dilo, la yidhaha wixii dileen lama garanayo, gacan ka xaq daran baa dishay, aan la soo qabanayninna. Muddaa dad kale lagu eedayn jiray, waryaa lagu eedaynayaa, waryaa ka mas-uula? Dowladdaa ka mas-uula, xukuumadda ayaa mas-uuliyaddaa leh. Waxaan rajaynaynaa oo aanu farnaa dowla xukuumadda inay arrintaasi ninkaa marxuumkaa u dambeeyey iyo waxa loo hore dhintayba in dadkii laayey lasoo qabto oo lasoo helo. Dadku masamaday ka soo degaano, markay dilaanna way duulaan, magaaladay dhex joogaan, Laascaanood bay joogaan. Xukuumaddu arrintaa ayadaa dusha ka saaran tahay, ayaday dusha ka saaran tahay. Ha soo qabataan dadkii dilay, dembiilayaasha ha la soo qabto, ammaankana ha la sugo. Dadka shacabka waxaan leenahay waa dhibaato. Xukuumaddii aanu xilka saarnay ee xilka haysay baa ka gaabisay. Dulqaata, ammaankiina iyo nabadgelyadana ilaaliya.
Ambasadar Maxamed Cali Aw Cabdi, murashaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Wadan, oo hadalkiisa sii wata, ayaa shacabka Somaliland ugu baaqay inay ka qayb qaataan diiwaangelinta kaadhka codbixiyaasha ee Somaliland.
Maanta waa maalintii koowaad ee diiwaangelinta oo dalka Somaliland ka bilaabantay. Qofku haddaanu kaadhkiisa qaadanin waxay noqonaysaa inaanu waxba ku lahayn talada dalka. Hadduu cid dooranayo ma dooran karo, hadduu cid diidayana ma diidi kara. Maanta sanduuqa lasoo dhigo. Dadweynaha Somaliland waxaan ku boorinayaa inay kaadhka qaataan, isdiiwaangeliyaan. Cidda isdiiwaangelinaysa waa in la wacyigeliyaa, komishankuna wacyigelinayaan. Waa cid kasta oo aan kaadh haysanin ay ku codayso doorashada soo socota. Ama ha ka lumo kaadhku, ama yaanu isdiiwaangelin, hore isku diiwaangelinin, ama yaanu horeha isku diiwaangeliye kaadhkii aanu qaadanin oo kaadhkiisa aanu hore u qaadanin, ama warqaddii sharciga diiwaangelintu dambayse qaatay oo aanu kaadhkii qaadan. Cid kastoo aan kaadhka haysanin waa inay isdiiwaangelisaa, kaadhkeygana qaataa. Ilaahay naxariistiisana inoo soo dedejiyo. Ummadda waxaan leenahay ha la isku dulqaato. Xukuumaddana iyadaa gaabisay ammaanka meel kasta gobolka Sool, magaalada Laascaanood. Waxaan leenahay dadkii dadkan laayay hal gacanta ha lagu soo dhigo, ha la qabto.
Maxamed Xasan Ismaashar Bere, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.